Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka Somaliland Education Sports Center ayaa maanta heshiis ku kala saxeexday magaalada Oslo ee dalka Norway. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u saxeexay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, iyo la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Waraaba Cadde. Dhinaca kale, Somaliland Education Sports Center waxaa u saxeexay guddoomiyaha ururka oo ah Carafaad Maxamed Jaamac. Isagoo ururkan u qaban doona wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga inuu u dhiso 14-ka gobol mid lix garoon gobol kasta oo ah garoomadii iskuulada dowladdu ay lahayd. Waxaa kale uu ka caawin doonaa kaydinta xogta kombiyuutarada oo uu dhigi doono dalka oo dhan si loola socdo si online ah tababarada ciyaaraha noocyadiisa kala duwan iyo habeynta isboortiga heer degmo ilaa heer gobol. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle. Maanta alxamdulilah waxaa noo hagaagay inaan saxiixno agreement ka dhexeysa Somaliland, ururka la yirahdo Somaliland Education Sports Center iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo mudane Xasan Cabdalla matalayo, taasoo agreementku ay ku saabsaneyd waxyaabaha wadanka insha Allah ugu kordhin doona insha Allah, oo ah kamid ah basickii sportska Somaliland, databasekii oo loo dhisi doono insha Allah xiriirka ciyaaraha ee Somaliland, iyo waxyaabihii badnaa ee kamid ahaa qalabka sportska iyo qalabka muxuu ahaa qalabadii sportska oo dhan ku saabsanaa ciyaaraha orodka, ciyaaraha kubadda, basketkii, ciyaaraha goliga iyo ciyaarihii fududaa oo dhan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aqoontii sportska wadanka inaan sare u qaadno, ha noqoto muxuaha garoomada la dhisayo, ha noqoto insha Allah tacliimtii ama heerkii tacliimeed ee sportska aan sare u qaadno insha Allah billah, taasoo Ilaahay maanta noo fududeeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka wuxuun baan filayaa heshiiskan dhex maray wasaaradda iyo ururka Somaliland Education Sports Center ee dalka Norway ka jira, baahiyo anigu aan garanayo qalbigayga ku yaala inay wax badan ka tarayso insha Allahu tacaala, hadday qalab noqonayso, hadday tababaro noqonayso.
Waxaa ii sharafa maanta inaan ka qayb qaato heshiiskan ama agreementkan ay wada gaadheen ururka Somaliland Education Sports and Education Center ee uu chairmankoodii maanta nala jooga halkan, Carafaad, safiirkii oo isaguna jooga Somaliland fadhiya. Waanu isla wada eegnay dhinac walba, waana la socotaanoo waddankeenu inuu maanta sportskiisu aasaaskiisa uu aada iyo aad u hooseeyo, hadday noqon lahayd dhanka garoomada, tababarayaasha, garsoorka, xiriirada, dhinac walba, taasoo faa'iidada aan maanta rajeynayn ay tahay in kor loogu soo qaado iyadoo aan la kaashanayno ururkan. Marka inaan ka qayb galo saxiixa oo aanu heshiiskaa wada gaadhno insha Allah, waan rajeynaya inuu midho dhal keeno oo aynu dalkeenu noqdo dal la tartami karaa caasimadaha ama wadamada inagu xeeran sidaynu uga hormari. Farxad weyn bay aniga ii tahay inaan safarkaan joogay Norway aan kala qayb galo in agreementka aan u mathalo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay inaanu saxeexno heshiiska labada daraf. Ku talagalkuna waxa weeye in kor loo qaado tacliinta dhalinyarta iyo sportskaba labadaba, oo haddii aan sii faahfaahiyo dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiyada sareba, si ay waddanku u noqdo dhalintu xagga sportsiga iyo waxbarashadoodu loo kobcin lahaa. Waa arrin guula oo aada u wanaagsan. Waxaananu ku tala jirnaa insha Allah in ay muddo dheer qaadan doonto hawshaasi, iyagoo steerinka ama garwadeenka ah organizationka halkan ka dhisan reer Somaliland. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaanan filanayaa in gobollada waddanka oo dhan uu noqon doono oo uu wada gaari doono Taana waa ku talagalka weeyaan organizationku iyo objectka ugu weyn ay doonayaan inay ka fuliyaan waddanka gudihiisa. Waa alxamdulilah. Dhinacayganna waxaa isna ila fadhiya nin isaguna organizationka ka mid ah oo isla groupka ah oo laakiin waddankan aanu degannahay u dhashay.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.